Waxaan bogaadinayaa islamarkaana u mahad celinayaa dhammaan xuduurka ka soo qayb galay, culimada inagala soo qayb gashay, tulaabulcilmiga sida fiican usoo xaadiray, dhammaantood waan bogaadinayaa, waan u hambalyeynayaa, waana u mahad celinayaa. Si fiican baa looga soo qayb galay, waad noo sharafteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Bacda bogaadin iyo mahadcelin, waxaan rabaa hadalkaygu inuu laba qodob keliya kusoo koobnaado ama aan laba qodob dul istaago. Labadaa qodob waxay yihiin: kow, horta naadigan soo qaban qaabiyay hawsha oo halkan ku qoran oo Naadi Aafaaq lilqiraa'a muxuu yahay? Se waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay oo uu soo shaac baxo inuu yahay ama raggu ay arkaan. Qodobka labaadna waxaa weeye dowladan aynu maanta isugu nimi oo cunwaankeeduna yahay Naxwa Ta'siilin Cilmiyin Jaad, maxay tahay iyana, maxaase looga dan leeyahay, haddase maxaa keenay xilligan taxdiidan? Qodobka hore haddaan ku horreeyo horta oo Naadi Aafaaq lilqiraa'a muxuu yahay, sida meesha ka muuqataba, ciwaanka hore marka ugu horreysa ka muuqataba, horta waa gole waxaa la yidhaahdo akhris oo ay ku midaysan yihiin tulaabulcilmi ama arday ka mid ah ardaydii ka baxday macadka Alfurqaan, isla markaana ah dufcadihii kala duwanaa, sideedaad iyo sagaalaad iyo toddobaad iyo kuwii la midka ahaa. Waa arday noocaasa gole ay ku midaysan yihiin, islamarkaana ah mucdiisu ay tahay golo akhris. Golahan asalkiisii wuxuu aas-aasmay 2016-kii, haddana waxaa la marayaa 2019-kii, 3 sano iyo dheeraad buu markaa jiraa. Laakiin intii hore oo dhan wuxuu ahaa gole qarsoon ama mucda camalkiisu ay ku dhacayso kala faa'iidaysiga acdaada ka mid ah golaha ee ku jirta. Iminka uunbuu usoo baxay shaarica thaqaafiga ama ay bulshadu aragtay oo uu waxaa la yidhahdo la iclaamiyey. Intii horese laakiin saddexdii sano oo hore o dhan wuxuu ahaa gole siriyu ahaa. Waxaa xusid mudan iyadana golahan aasaaskiisii iyo aragtidiisiiba inuu lahaa waxaa la yidhahdo Sheekh Maxamed Barre Cali, oo laga yaabo in badan oo idinka midana inay garanayso, haddana ka mid ah ardayda ee waddanka Sacuudiga wax ka barata, xaaliyanna weliba golaha ishraafo oo ishraafka guud ku leh, markiisii horena aasaaskiisa lahaa. Golahu horta waa golo noocaasa. Waxa ugu badan ee uu ka shaqeeyana waa akhriska, dhiirigelintiisa, acdaadiisa, kala faa'iidaysigiisa iyo wixii la midka ahaa. Waxaan rabaa iyana inaan ka hadlo golahu muxuu qabtaa, muxuuse hadaf u ah, muxuuse ujeedkiisu yahay. Golahu horta waxa ugu weyn uu qabto waa ardaydani inay kala faa'iidaysato meesha ku jirtaa acdaada ka ah. Labo, bulshada inuu wax faa'iideeyo. Bulshada wuxuu u faa'iideynaya marka waxyaabo badan bay noqon karaan. Dowladan aynu maanta soo qaban qaabinay baa ka mid a. Waxaa ka mid a liqaa'aad jamaahiriya oo waaweyn oo bulsho badan ay kasoo qaybgalayso oo wacyigelina iyo wixii la midka ahaa oo acmaala buu qabtaa waxaa la yidhaahdo naadigu. Wuxuu kale oo uu naadigu qabtaa inuu waxa la yidhaahdo acdaada ku jirta laftarkooda uu u sameeyo baraamij cilmiya oo ay ku kala faa'iidaystaan, islamarkaana aanay uga hadhinin aqoontii. Waxyaalaha macruufka waxaa ka mid a dadku inay aqoonta xilli gaara kaga hadhaan, ama markay macadka ka baxaan ama markay jaamacadda ka baxaan iyo wixii la midka ahaa. Golahan markaa fikraddiisa ugu weyni waxay ahayd ardaydaasi inaynan dharin oo ay isku xidhnaadaan, islamarkaana aqoontii ay sii wadaan. Ahdaafta iyo ujeedooyinka ugu waaweyn uu leeyahay waxaa ka mid ah mid kuwana waa kuwa acdaadiisa dee ujeedooyin laga leeyahay, ahdaaf qaarna waa ahdaaf laga leeyahay bulshada guud. Kuwa bulshada laga leeyahay waxaa ka mid ah in kor loo qaado wacyiga thaqaafiga ee magaalada, gaar ahaan ardayda shareecada barata wacyigooda thaqaafiga in kor loo qaado, isla markaana la isku dayo mar kasta update in lagu sameeyo. Taasi waa ahdaafta ka mid taha. Waxaa ka mid ah inuu ka qayb qaato dadaalka loogu jiro in la abuuro biya cilmiya oo uu qofku aanu daalayn oo ku dhex noolaan karo, islamarkaana aanu aqoontii kaga hadhaynin. Iyana waxyaabaha naadigu u gon leeyahay ee ahdaaftiisa ka mid a ayay ka mid tahay. Intaas waxaan filayaa inay tahay dulmar guud oo ku filan naadigu wuxuu yahay iyo wuxuu baxo. Inta haddaan kala maqan dowladani maanta marka waxaa loo soo qabanqaabiyey si taa xal loogu helo ama ugu yaraan dadka loogu baraarujiyo, isla markaana loo helo ta'siil cilmiya ama aqoon si dhab ah loo barto oo aan ahayn aqoon goolgoolan ahayn. Waaye waana dhibaato inay haysato oo laga yaabo dhammaanteen inaan wada dareemayno oo fawda macrifiya inay jirto, qofka inaanu si fiican oo habaysan oo dariiqo toosan oo dee culimmadii ay u mari jireen aqoonta loo mari jiray, hadhowna qof caalima oo lagu tashto uu ka soo baxayo inaan loo marino. Intuu qofku saddexdaa sane ee macadka la dhiganayana si fiican loo dadaalo, hadhowna laga yaabo in waxa la yidhahdo aqoontii si saroo guudna loogu jiro, hoosna aan wax badan lagaga sii jirin oo sidaa lagaga hado. Marka dowladani waxay u qaban qaabishan tahay si loo helo ta'siil cilmiya, aqoontii si rasmiya in loo barto, aqoonta beenta ee waxaa la yidhahdo macluumaadka keliya ah intaa laga baxo.
Ayaa loo soo qabanqaabiyey. Ta'siilka cilmigana waxaan filayaa waa isla fahmaynaa, iyo fowdada macrifiga ee jirta guud ahaan si looga hortago, islamarkaana bulshada iyo ardayda loogu baraarujiyo ayay dowladani u qabanqaabisan tahay. Insha Allahu tacaala waxay ka koobnaan doontaa muxaadaraad kala duwan oo insha Allah uu inoo sheegi doono muqadimku. Waxaa la yidhi maanta kuwa inoo bixi doonaan, berrina kuwa inoo bixi doonaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in si fiican loo kala faa'iidaysto, ayna dowladani noqoto mid fekerkii aynu marka hore kusoo gallay wax ka beddesha, isla markaana aynu dib u muraajacayno xisaabaadkeennii hore oo bal maxaa kaa qaldanaa iyo qaabkeenu aqoonta u baran jirnay sax ma ahayd iyo mise ma ahayn, inay taa wax ka beddesho ayaan iyadana insha Allahu tacaala aada ugu rajo weynahay. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya.
Waxaa ugu qiimo badan ee cilmiga iyo diinta wax la xidhiidha. Waxaynu u mahad celinaynaa Alla mahadi kadib walaalaha Majlisul Aafaaq oo ayagu hawshaan isku soo dubariday, howlo kaloo fiicanna haya, oo ah akhyaar ka mid ah khariijiintii machadka oo ayagu ku tashaday inay naftoodana horumariyaan, walaalahooda kalena ay la wadaagaan afkaartooda. Saa ay idiin sheegeen, kutub ayay akhriyaan, mutaalacaystaan, isla marsadaan, maxaa la yidhahdaay, multaqaha iyo ardada macadka ka baxday ururkay leeyihiin barnaamijtiisa thaqaafigaabay ka dhex muuqdaanoo kutubta iyo mashaariicda uu qabanayay qeyb ka yihiin. Waa kuwan iminka shirkii koowaad u qabtay ardayda macadka. Marka kow horta waxaan idinkula talinayaa barnaamijka inaad ka faa'iidaysataan. In badan oo dhalinyarta ka mid dee waxaa laga yaabaa inay meelahaas ka joogaan oo waxba aysan haynin hadda, halkana aqoon iyo cilmi la isweydaarsanayo. Marka golayaasha cilmiga waa la tagaa, shirkii cilmi lagaga hadlayo la sheegaba aad, shiikhii muxaadaro qabanaya tag, barnaamij kastoo thaqaafiya tag. Salba qaar baan ulahayn dadka inay fadhiistaan cilmiga oo dhegeystaan oo u fadhiistaan oo u sabraan. Hadda cilmiguna sabir buu u baahan yahay. Cilmigu wuxuu u baahan yahay jeclaan aad jeceshahay oo markaad maqasho majaalista cilmiga iyo khayrka inaad aaddo waa calaamad khayr weeye. Qofka meeshii lagu sheego barnaamij cilmi iyo barnaamij thaqaafi ahoo aqoon laisku weydaarsanayo, qofka aadaya calaamad khayr weeyaan. Qofka takaasulka iyo caajiska ahoo ka maqnaanaya ama aan aada u ihtimaamayna waa calaamad fashal weeyaan iyo kharibnaan. Marka Allah idin karaameeyo, ha laga faa'iidaysto barnaamijkan dhalinyaradu isku dubarideen oo kooban. Kuwo kalena waa inoo qaban doonaan oo dowrooyin iyo kutub la dhigayo iyo kan waa muxaadarooyin buu u badan yahay, laakiin kuwa kutubana insha Allah inay qabtaan waa rajeynayna oo laga faa'iidaysto. Marka dhalinyaradu saas ayaan ugu boorinayaa inay uga faa'iidaystaan. Ta kale dee tusaalaha inoo noqdeen ragga akhyaarta ah oo naftoodiina say wax baran lahaayeen u qorsheynaya, say walaalahooda wax uga faa'iideyn lahaayeen qorsheynaya. Qofkuna kama maarmo qorshe iyo takhdiid. Waana rag markay macadka dhiganayeenna qorshe iyo takhdiid lahaayoo waqtigooda u nidaamsanaa. Ninka markuu macadka ku jiro oo waxbarashadii galaaska fadhiya dayacaya, hadhowtana waxba ma hagaajin karayo. Laakiin qofka markuu wax baranayo, waxbarashadiisa u jeedo oo ku dadaalayo oo ihtimaamaya, yaa hadhowtana wax habaysan karaya oo ummaddana wax u taraya. Gidigood waxaa laga yaabaa haddii la fiiriyo ardayda darajaadka sarsare inay ku jireen. Macnihi waxa weeyaan macadka markay joogeen bay dadaalayeen oo mutamayisiin ahaayeen, sibay sii wadaan. Marka waxbarashada ha lagu dadaalo oo dhalinyaradu hadda waxaa muuqanaysa si caajis iyo takaasul iyo arday macadkii dhiganayaba. Maxaa macadku waa 3 sano gebigiiso, 3 sano ugu horreysay inaad wax dhigatid weeyaanbe. Goormaad jaamacado iyo xalaqaad sarsare iyo sii wadi doonta haddaa hadda caajis tahayba oo hadda cagaha jiidaysid? Lama rabo. Qofku qofkaan lahayn baa la odhan jiray xurqo hore ma yeesho najaax dambe, cibaaro noocaasa yaa la odhan jiray. Waa ina marka kaa muuqato naham inaa wixii ku mashquulsan tahay oo doonaysid oo xifdiyaysid oo akhriyaysid oo qof ku maqan cilmigii aa noqotid. Waa ururinaysaa hadda, waa marxaladdii ururinta moogta. Saasaa loo baahan yahay in las nooleeyo oo loo soo jeesto waxbarashada. Nahamkaa iyo qofku gubashada uu cilmiga u gubanayo raadinaya, sibaad moodaa inaan u dareemayno beryahan caajis oo lena warraydha waa maxay dhalinyartii sibay u cagajiidayaan, soo lama garan. Marka bal hal gaar marka jaamacadda iyo dhammayso oo meelaha iyo aad sii socotee, laakiin hadda macadka adoo maraya lagu leeyahay war waa maxay caajisku, waa goorma fii bidaayat ariiq haddaa ku jabtid lama rabo dee, soomada garan. Marka raggu ha soo jeesto, ha la dadaalo wax akhriska iyo macrifada. Dhalinyarta aad baan u bogaadinaynaa, jazaahum Allahu khayran hawshaa inoo qabtay. Waqtigeeda ka qaadan maya insha Allah. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu u mahadsan yahay maamuluhu.
Insha Allahu tacaala dee talooyinkaa guud dhammaan macalinaadiga insha Allahu tacaala wuu qaadanaya oo dhammaan wayna wada qusaysaa, oo waa arrin wajiiha insha Allahu tacaala inaynu qaadano. Intaan insha Allahu tacaala aan u gudbin kelmadda macalinka insha Allahu tacaala Axmed Suleymaan, waana insha Allahu tacaala kelmadda ama muxaadarada galabta inoogu qoran dowladda. Gebi ahaanba dowladdu insha Allahu tacaala waxay galabtay bilaabatay oo 17-ka bisha ah. Insha Allahu tacaala beri galab masaa aljumcana way dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Dowrada mawaadicda guud ee laga wada qaadanayo waa mowduuca guud ee uu guddoomiyuhu tilmaamay ee naxwa ta'siilin cilmiyin jaad bay u wada khidmeynayaan insha Allahu tacaala. Kelmadda guud oo kelmadda ugu horeysa oo ustaad Axmed Jaamac Ismaaciil inoo soo jeedinayo, Axmed Suleymaan, insha Allahu tacaala baynu ku horeynaynaa, oo ciwaankeedu yahay Aariiq ila ta'siili alcilmi, waddadii loo qaadi lahaa ta'siilka cilmiga, waddadii loo qaadi lahaa, maadaama insha Allahu tacaala mowduuca guud uu ku saabsan yahay taxsiilka cilmiga, waddooyinkii iyo dhabooyinkii la qaadi lahaa insha Allahu tacaala buu inoo soo jeedinaya ustaadku. Aynu aada uga faa'iidaysanno. Waxaa kaloo aan baraarujinayaa insha Allah kelmaddu markay dhammaato waxaa la socda nashaadaad baa jira. Kelmadda aada haloo waxa weeye ha loo dheg yeesho, su-aalaa la isweydiin doonaa, jawaa-isna waa la waxa weeye waa la qaybin doonaa. Mawaadicda kale ee soo socotana waa sidaa, marka aad ha loogu dheghayo oo aad mawaadicda ha loola socdo insha Allahu tacala. Haddana ustaadkan kusoo dhawa.
صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، أحبتي في الله، dhalinyartan dalabatulcilmiga ah iyo liqaagan cilmiga ah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii, waana majaalista khayrka. Asal Allah caza wajal an yajcalana miman taxufuhum almalaa'ika watatanazalu calayhim alraxma wayadkuruhum allahu fi man cindah. Sida rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu ka waramay dadka Ilaahay xusaya ee cilmiga iyo dikriga isugu imanaya, fadaa'il aad u badan ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu u sheegay adilada Qur-aanka iyo sunnadu. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa Naadi Alaafaaq oo kulankan cilmiga ah inoo tandiimiyey, inoo soo qabanqaabiyey. In sha Allahu intan iyo in ka badan oo masiid min alanshita alcilmiya oo aynu runtii aada ugu baahannahayna waan ka rajaynaynaa, oo cilmigu iyadoo la baranayo oo madaaristii iyo xalaqaadkii iyo macaahidii sharciga ee jaamacadihii la wado, haddana lagama maarmo facaaliyaadka noocan oo kale ah, liqaa'aadka cilmiga ah, nadawaadka, dowraadka, waxyaabahan oo kale tanshiid bay ardayga siinayaan oo horay u sii dhaqaajinayaan. Marka insha Allahu iyana waa ugu mahad celinaynaa, intaa iyo in ka badanna waa ka rajaynaynaa. Sidoo kale xuduur ka soo qaybgalay dhalinyartan dalabatulcilmiga ah waan ku bogaadinayaa ka soo qaybgalkooda. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu naga dhigo dadka cilmigoodu anfaco, cilmigooda Ilaahay uu naafica ka dhigo. Intaa kadib kelmadeennu waxay ku saabsanayd naxwa ta'siilin cilmiyin jaad. Fi lxaqiiqa markii hore sida aan hadda u odhan doono waa ka yar duwanayd, oo tadarujka funuunta cilmiga qeybo ka mida inaan namaadij ka bixinno oo kutubta la maraya iyo qaabka loo qaadanaya aan wax ka sheekayno ayaa ku jirtay. Taas waan ka dhihi doonaa, laakiin waan soo yara koobi doonaa waktiga awgii. Waxaan leenahay ugu horeyn cilmigu, walaalayaal, fadligiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisu waa arrin aada u cad oo adilada kitaabka iyo sunnada iyo waaqicuba ay ka markhaati kacayaan. Qofkuna sidiisaba, hadihi qadiya muhima jiddan, qofku sidiisaba rag iyo dumar kuu yahayba waxa kor u qaada ee horumariya ee meel sare gaadhsiiya waa himadiisa. Qofku intuu han sare leeyahay ayuu meel sare gaadhaa. Haddii hankaagu uu daciifo oo meel hoose aad ka sheekaysid, waxaa weeyaan oo isdhahdid waxaan miyaa la qaban karaa, waxaan miyaa la xifdiyi karaa, kitaabkan miyaa la akhriyi karaa, aad meelaha joogtid waxa ma qaban karasid, waayo hankaagaa kula hadhaya. Ninbaa waxaa la yidhi wiilkiisiibu wuxuu ku yidhi: "Man tatamanaa an takuuna milahu?" Yaad jecesha inaad isagoo kale noqoto? Markaasuu yidhi: "Atamanaa an akuuna milak", waxaan jeclahay inaan adoo kale noqdo. Aabihina nin caalim oo fadli iyo cilmile buu ahaa. Markaasuu wuxu uhi: "Yaa bunaya, saqatat himmatuk", himadaadii waa dhacday, yacni aad baa hankaagu u liitaa.
Haddaadba maanta leedahay adoo kale inaan noqdaan rabaa, himadaadu aad bay u liidataa. Wiilkii wuu yaabay. Aabbihii markuu hawshii usii fasiray wuxuu ku yidhi: cindamaa kuntu fii mili cumrika kuntu jacaltu linafsii hadafan an akuuna mila Caliy bna Abi Taalib. Wa Cali, man huwa Cali fi lfiqh walcilm waltaqwa? Inaan Cali bna Abi Taalib oo kale noqdo baan guntaday buu yidhi, hadafkaygu uu ahaa. Waan dadaalay, waan juhdi baan bixiyey, waad aragtaa meesha aan soo gaadhay. Wa baynii wa bayna Caliyin maa tara. Aniya Calina inta noo dhexaysa de hadda waad aragtaa, Cali bna Abi Taalib iyo aniga inta noo dhexaysa waad aragtaa. Marka markaad aniga isoo bartilmaameedsato kadibna aad iga hoos dhacdo, maxaa meesha ka soo baxaya? Waa himad iyo han hooseeya, soo maa? Marka qofku himadiisuu ku xidhan yahay, meesha uu isdhigo ayuuna yaallaa. Waida kaanat الnufuusu kibaara tacibat fii muraadiha alajsaamu. Waida kaanat الnufuusu kibaara tacibat fii muraadiha alajsaamu. Haddii ay naftu weyn tahay buu yidhi, oo himadda qofku ay aad u sarrayso, yaa himaddaas waxaa ku daala jidhka. Qofku jidhkiisii buu daalinayaa, wax akhris, soo jeed, tacab, socod, dadaal, jidhkiisii baa rafaadaya min ajli anna himmatahu kabiira. Himadiisa iyo hanka ku jira weynida uu weyn yahay awgeed ayuu jidhkiisii qofkaasi rafaadinayaa buu leeyahay ninkii xakiimka ahaa ee Mutanabi lo odhan jiray, shaacirka ahaa. Cilmigu, walaalayaal, waa min ajali nicam wa ajdal alqisam, waa nicamta ugu waaweyne Ilaahay uu dadka siiyo, waana qaybaha Ilaahay dadka uu u qaybiyo. Ilan Ilaahay baa arsaaqda iyo adduunka waxa lagu haysto noocuu noqdaba Ilaahay baa qaybiye. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, Allah subxana wa tacala qur-aan kuma odhan. Cilmiguna qayb qofkii Ilaahay uu u siiyaa waa qismada ugu weyn ee qof bini aadama la siiyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: shahida Allahu anahu laa ilaaha ilaa huwa walmalaa'ika wa ululcilmi qaa'ima bilqist. Ilaahay wuxuu marag iyo markhaati ka yahay inaan Ilaah xaq lagu caabudaa uusan jirin alle mooyaane subxaana wa tacaala. Waalmalaa'ika baa marag arrinkaa ka ah, wa ululcilmi baa marag ka ah. Sharafta intaa la eg ee ululcilmigii in lagu xidhiidhiyey malaa'igta, sharaftaas ku jirta yani waa dareemi kartaa. Imaam Alqurtubi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: fii hadihi alaayati daliilu calaa fadli alcilmi wa sharafi alculamaa. Aayaddan waxaa ku jira daliil fadliga cilmiga iyo sharafta culimada waxaa weeyaan tusaya. Fainahu low kaana axadu ashrafa min alculamaa'i laqaranahum allahu bismihi. Hadduu jiri lahaa cid culimada ka fadli badani, Ilaahay magaciisuu la xidhiidhin lahaa. Oo shahid allaahu markii la yidhi, waalmalaa'ikatu wa ululcilmi, cid culimada ka fadli badani hadday jiri lahayd iyadaa halkaa la dhigi lahaa. Laakiin waxay taasi tusasaa sharafu lcilmi wa fadlu lculamaa kamaa qarana sma alculamaa. Zamakhshari oo isna nin waxaa weyaan caalima ahaa, dabcan caqiid ahaan muctazili buu ahaayo, xaggaa waad la soconaysaa. Markii uu ka hadlayey isaga oo tacliiqinaya aayadda Allah subxaana wa tacala uu leeyahay walaqad aataynaa Daawuuda wasulaymaana cilma, ayuu wuxuu leeyahay: wa fii hadihi alaayati daliilu calaa sharafi alcilm. Aayaddan waxay daliil u tahay sharafta iyo qiimaha cilmiga, wa anaaqati maxallih, yacni maxalkiisa iyo booskiisa qurux badnaanteeda, inuu cilmigu wax qurux badan oo qiimale uu yahay, wa taqadumi xamalatihi wa ahlih, ehelkiisa iyo dadka cilmiga xambaarsan inay horeeyaan oo dadka ay ka duwan yihiin, wa ana nicmata alcilmi min ajali nicam, nimcada cilmigu inay tahay nimcooyinka ugu waaweyn, wa ajzali alqisam, qaybaha Ilaahay uu dadka siiyo kuwa ugu waaweyn inuu cilmigu ka mid yahay baa aayaddaasi tusasaa. Wa ana man uutiyahu faqad uutiya fadlan calaa kaiirin min cibaadi illaah. Iyo sidoo kale in qofka cilmi la siiyaa la siiyey wax uu kaga fadli badnaanayo addoommada Ilaahay in badan oo ka mida. Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma, aayaddaasu ka faa'iidaysanaya. Zamakhshari wuxuu ahaa raggii waxaa weeyaan cilmiga juhdiga badan gelin jiray, juhdiga badan u huri jiray, sidii dee culimmadii islaamkuba ay ahaayeen. Abyaad aad u qurux badan oo isaga loo nisbeeyo, sida saxdaan isagu uu leeyahay, Imaamu Shaaficina mararka qaarkood loo nisbeeyo, oo aad runtii raayic ah oo daalibulcilmigu inuu yacni xifdisnaado ku taqaniye ay tahay, baa wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya cilmigu inuu u baahan yahay dadaal oo si fudud adoo iska hurdo oo meelahan iska marmaraya inaadan cilmi sharaftii aadan helayn, isagoo kuu sheegaya baa wuxuu leeyahay: saharii litanqiixi alculuumi aladu li min wasli ghaaniyatin wa tiibi cinaaqi. Kusoo jeedka aan ku soo jeedaya cilmiga kala lafagurkiisa ayaa igala macaan min wasli ghaaniyatin wa tiibi cinaaqi, Yacni qooroqoorayn iyo dumar qurqurux badan oo aan waxa weeyaan aan guursado, aan wada seexanno iyo waxyaabaha waxaa igala macaan buu yidhi saharii litanqiixi alculuum wa tamaayulii taraban, isjejebinta aan isjejebinaye ee marka aan masale adag aan rabo inaan xalliyo. Wa tamaayulii taraban lixalli cawiisatin axlaa wa ashhaa min addawkaa'i lilcushaaqi, ashhaa wa axlaa min mudaamati saaqi. Yacni marka aan masale adag oo min cawiis alcilmi aan xallinayo, isjejebinta aan isjejebinaya igala macaan oo igala fiican kan waxa weeyaan saaqiga ah ee khamriga waraabinaya. Berigii hore waxaasay dadkii jaahiliyadii iyo shucaradii wax badan baad ku arkasaaye. Waxa weeyaan isjejebintaas aan cilmiga igu adkaaday aan isla jejebinayo ayaa igala macaan oo waxaan u dhigo yani waxa weeyaan ma jirto. Wa sariiru aqlaamii calaa awraaqiha axlaa min addawkaa'i lilcushaaqi. Shanqadha qalinka ee ka baxaysa markaan warqadda ku qorayo ayaa igala macaan oo igala qurux badan oo igala fiican min addawkaa'i lilcushaaqi. Waa nooc cuduga ka mida dadka cushaaqda ah ee wax jecel. Waxa weeyaan qiimaha ula leeyahay qiimo ka badan bay ila leedahay. Yaa man yuxaawilu bilamaani rutbatii, ninka isku dayaya iyo didiilooyin iyo saasaa noqonaya iyo insha Allah waan fiicnaanayaada iyo ammaanida isku dayay inuu martabadayda kusoo gaadhow, kan bayna mustafilin wa aakhara raaqi, mid hooseeya iyo mid sarreeya oo dadaala oo cilmigii juhdi ku bixiyey inteebaa udhexaysa isu soo gaadhi karaan. Wuxuu ku khatimayaa: aabiitu sahraana adduja watabiituhu nawman watabgii bacda daka lixaaqi. Aabiitu sahraana adduja, habeenoo dhan miyaan soo jeedayaa oo aan cilmi iyo xifdi iyo wax akhrin iyo dadaal aan ku soo jeedayaa? Wa tabiituhu nawman, adna hurdaad habeenkao dhan ku jiraysaa. Wa tabqii bacda daka lixaaqi, intaa kadibna in anigii soo gaadhid baad rabtaa. Ya suuragal maba ahaba. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin, waxaan sinayn lama simo. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka walaalayaal, cilmigu Allah subxaanahu wa tacaala sida uu aayadihiisa qur'aanka ah in badan oo ka mida uu ku faahfaahinayo, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa si dhaba uga baqa un culimadiisa. Dadka culimada ah ee Ilaahay yaqaana subxaanahu wa tacaala baa Ilaahay si dhaba uga cabsada. Waa Allah subxaanahu wa tacaala leeyahy: waqul rabbi zidnii cilma. Nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa keliya la yidhi ilaahu ii ziyaadi dheh, dee cilmi buu ahaa. Wax kale hadduu ka fiicnaan lahaa, dee waxaa kalena Ilaahay weydiisaa la odhan lahaa, laakiin lama odhan. Rasuulku sala Allahu alayh waaalih wasalam, saad ogtihiin, in badan buu axaadiida ku faahfaahiyey sharafta cilmiga iyo qiimaha culimada. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay uu khayr la doono, haddaday axad kasta, man cumuum bay faa'iideynaysaa, axad kastoo Ilaahay khayr la doono, waa haddii Ilahay khayr kula doonay, yufaqihu fi ddiin, diintu Ilaahay subxaana wa tacaala fahansiiya. Marka qiimaha inaad diintii aad baranayso oo cilmigii sharcigaha aad xasilinayso inaad horta dareensan tahay oo qiimaha waxaad haysatay aad fahansan tahay waa qodob muhima. Qofku waxau haysta markuu qiimihiisa garto buu qiimeeyaa oo meeshiisii ku habboonayd uu dhigaa. Hadduu laakiin wuxuu haysta qiimihiisaba aanu garanayn, waxaa imanaysa isagoo wixii ugu sharafta badnaa haysta inuu wax aan qiimo lahayn inuu indhaha u taago oo isdhaho waxaa weeyaan waa lagaa tegay iyo dad baa halkan gaadhay iyo wixii la mida. Rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu kaloo yidhi: man salaka ariiqan yatlubu fiihi cilman salaka Allahu bihi ariiqan min turuqi aljanna. Qofkii waddo mara isagoo cilmi ku raadinaya, Ilaahay wuxuu mariyaa waddo janno. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha liaalibi alcilm ridan bima yasnac. Malaa'igtuna waxay garbaheeda u raaricisaa, isu dhuldhigtaa, u gogashaa aalibulcilmiga iyadoo ka raaliya waxaanu samaynayo iyo cilmigan uu dalbayo. Wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alard. Caalimka waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya cirkiiyo dhulkaba waxa jooga ee makhluuqaad ah. Waalxiitaanu fii jawfi ilmaa, xataa kalluunka biyaha ku jira. Waina fadla alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib. Waina alculamaaa warahatu alambiyaa. Culimadu waa dadkii ambiyada dhaxlay. Waina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman, wainamaa warathuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Ambiyadana waxaa laga dhaxlaya waa cilmi. Dirham iyo dinaar iyo doolar lagama dhaxlin, cilmi baa laga dhaxla. Cilmigaa sharciga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baranayo, alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu hum ululcirfaani, cilmiga noocaasa ee Ilaahay lagu garanayo subxaanahu wa tacaala, inta aad ka qaadato baad dhaxalkii ambiyada ka qaadatay. Inta aad dayacdo oo aad ihmaaliso oo uu kaa khasaaroobana, dhaxalkii ambiyadoo la qaybsanayaa kaa khasaarooba, kaa dayacmay.
Intaa markaynu ka soo gudubno, iyadoo aynu wada dareensannahay sharafta cilmiga iyo qiimaha dadka cilmiga baranaya, dalabatulcilmiga iyo culimada, waa isxasuusin, waa isxasuusin oo qofku inuu dareemo qiimaha wuxuu haystaay waxay keenaysaa in uu ku dadaalo qaabkii uu u ilaashan lahaa, qaabku u kororhsan lahaa, qaabkuu u gaari lahaa heer uu ehel u noqdo waxan iyo fadligan iyo sharaftan iyo qiimahan uu haysto. Intaa waxaynu ga soo gudbanaa aadaabtii aad u baahnayd, ardayow, si sharafta cilmiga iyo qiimaha uu cilmigu leeyahay aad ehel ugu noqoto. Yani aadaab baa laga maarmaana. Cilmiga waan baranayaa keliya oo qur-aankii waan akhriyayaa, axaadiistii waan akhriyayaa, xalaqaadka cilmiga waan xaadirayaa, laakiin dhaqankayga iyo aadaabtayda iyo suluugayga waxba iska bedeli maayaan, waa khasaare, waa khasaare. Oo wuxuu u baahan yahay qofkii ardayga ahaa in uu ku dadaalo aadaabta aalibulcilmiga ee wanaagsan. Kow waxaa ka ah aadaabtaas alikhlaas lilahi caza wajal. Cilmigan aad baranayso in aadan ku doonin in la dhaho hebel, inaad soo baxdo, aad muuqato, dadka kulaaleg inaad kaga saramarto, adduunye inaad ku raadiso, maal iyo jaah iyo weji iyo waa hebel iyo muxaadaro fiican buu noo jeediyey, khudbad fiican buu halkan ka dhigay iyo waxaa in lagu dhaho aadan ku raadin. Aad ku raadisa maxay? Allah subxaana wa tacala inaad ku raaligelisid, naftaada inaad jahliga kaga dulqaadid, ummadaada cilmiga aad baratay inaad ku anfacdid. Inay niyadaadu taa noqoto oo ay niyadaadu niyad saafiya ay noqoto waa matlabka koobaad ama waa adabka koobaad min aadaabi aalib alcilm alladii yuktabu lahu alfalaax. Sababta oo ah qofka aan sidaa ahayn ee aan ikhlaas iyo daacadnimo iyo ilaahay dartii cilmiga aan u baranayn, yucaaqabu binaqiidi qasdihi, yucaaqabu binaqiidi qasdihi. Ujeeddadiisu waxay ahayd cagsigeed baa lagu ciqaabaa. Shuhruu raadinayay caanbixid, weligiiba caanbixi maayo. Wuxuu raadinayaa magac iyo jaah iyo hebel ha la yidhaahdo, weligiiba la odhan maayo. Waayo, man tawaadaca lilaah rafacahu Allah. Wuxuu yidhi Bishr bn Alxaarith: ra'aytu mashaayikha talabu lcilma lidunya faftudixuu. Waxaan arkay buu niman mashaayikhoo cilmiga adduun u raadiyey, yacni halkan dhigo, waxaan samee, halkaa ka shaqagal, lacagtaas isagoonba hadda lacag lagu helayaabe ku raadi maalan. Dad noocaasoo lacag ku raadiyey baan arkay buu yidhioo Ilaahay fadeexadeeyey. Wa aakhariina talabuuhu fawadacuuhu mawaadicah wacamiluu bih, kuwo kale oo booskiisii dhigay oo ku camal falay, wa qaamuu bih, faulaa'ika salimuu fanafacahum allahu tacaala. Kuwaas waa badbaadeen, Ilaahay baa cilmigoodii ku anfacay. Kuwii cilmiga halkiisii dhigay, ku dhaqmay ee ku camal falay, Ilaahay dartii cilmiga u raadiyey. Walaqad ra'aytu aqwaaman samicuu min alcilmi alyasiiri, samicuu min alcilmi alyasiira facamiluu bih. Waxaan arkay buu yihi dad cilmiga wax yar ka dalbay oo wax yar ka bartay oo daacad ahaa laakiin oo ku camal falay. Wa aakhariina samicuu alkathiir falam yanfachum allahu bih, iyo kuwo kaloo wax badan oo cilmiya maqlay oo Ilaahay aanu ku anficin. Ya marka laga hadlayo culimmadii hore xataa dee majaalista iyo xalaqaadka cilmiga dad aad u tiro badan baa soo xaadiri jiray, haddana dad yaroo fara ku tirisaa ka soo bixi jiray. Ya yani qad yakunu dalika liasbaab mukhtalifa, laakiin wallahu aclam, asraaru alqalb walikhlaasu lilah caza wajal min acdami ma yumayizu bayna annaas, liyamiiza allahu alkhabiitha min altayib. Ilaahay waa kala soocayaa qofka fiican iyo qofka xun, waa kala soocaya. Marka ninkii shuhrada iyo caanbixidda iyo magaca raadinayey ee cilmiga ku raadinayay meelaan laga doonin buu ka doona. Haddii uu qofku cilmiga daacad uu barto, Ilaahay dartii uu barto, Ilaahay baa sharaf iyo qiimo siinaya isagoon isagu raadin. Hadduu raadiye laakiin waa kasii cararaysaa. Waynu u baahannahay marka ikhlaaska inaynu mar kasta ku dadaalno. Subax kastaad soo jarmaadaso, tafaqad niyatak, niyadaada ka raadi, maxaad rabtaa, maadaa turiid, maadaa tatlub, maa maqsaduk, ikhlaas ma kugu jiraa? In kaana hada fa khayr. Haddii kale oo ay hawo kale kugu jirto oo wax kale aad cilmigan aad ku raadinaysid, dib isugu noqo, niyadaadana sax, waddo khaldan baad haysaa. Qodobka labaad, in la isdhuldhigo, la tawaaduco, altawaaduc wa khafdu ljanaax waa sifooyinka daalibulcilmiga laga doonayo. Ha isla weynaan mahmaa xasalta, cilmiga meel kasta ka gaadh, weligaa haysana waxbaad barata. Haddaad dhahdo wasaltu, waan gaadhay, Alla ilahay meeshaan rabay, markaasaad reefis gashato, dib u baxda. Waa inaadan cilmiga nahamka iyo hanka aad u haysa weliga aanu kaa go'in, aadanna isu arkin inaad cid ka cilmi badan tahay kagana fiican tahay. Tawaaduc baa loo baahan yahay. Ka kaa sarreeya, kaa cilmiga badan, ixtiraam.
Ka kaa hooseeya u tawaaduco, u faa'iidee, ka kula siman ka faa'iideyso. Waxyaabaha lagu garta waxaa ka mid a qofka mutawaadica ah ee waxaa weeyaan cilmigan lidaatihi cilmigan u raadinaya iyo inuu ku intifaaco, cidduu doonuu ka bartaa, ciddii uu cilmiga ka helo ayuu ka bartaa. Ardayga ka hooseeya hadduu masle ka faa'iidaysan karayo wuu ka faa'iidaystaa, ka ka sarreeya wuu ka faa'iidaystaa, shiikhuu ka faa'iidaysanaya, ka la siman buu ka faa'iidaysanaya, wahaakada. Cidna iska weynaysiin maayo. Haddaad khaldantay qar khaladkaaga qiro, maslaad ku khaldantay waa laguu saxay, waxbaa isla weynaan, tawaaduc. Nacam. Waxyaabaha inuu u baahanaya waxaa ka mid inuu qofku dhaqan fiican yahay, hadday tahay hadalkiisa, hadday tahay tacaamulkiisa, hadday tahay labiskiisa, samti xasana waa inuu ardaygu leeyahay. Aadaabta loo baahan yahay bay ka mid tahay ee cilmiga in meeshiisii la dhigo. Waxaa ka mid ah aadaabta inuu u baahan nahay alrifq, tudhid iyo dhimrin. Markaad wax barataba markiiba dee xil kalaa ku fuulayo oo cilmigii aad baratay inaad dadka gaadhsiiso wixii aad gaadhsiin kartid si dabacsan oo rifqi iyo naxariisi ay ku jirto waa inaad u gaadhsiisid. Maa kaana arifqu fii shayin ilaa zaana wamaa nusica min shayin ilaa shaana. Rifqiga iyo tudhiddu wax kastoo ay gasho way qurxisaa, wax kastaoo laga waayo rifqigii laga saarana waxa weeyaan wuu fool xumaadaa. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad aynu sheegano ardayga aadaabtiisa muhimka waxaa ka mid ah alictinaa'u bilqur'aan. Mashaakisha ardaydeenna in badan oo ka mid haysta waxaa ka mid ah cilmigii baan baranayaa, kutubtii baan akhrisanayaa, naxwe, fiqhi, xadiid, tafsiir, kan qur'aankiina inaan xifdiyo iska dhaaf, macaanidiisa inaan barto iska dhaaf, tafsiirkiisa inaan dulmaro iska dhaaf, ee qiraa'adiisa baaba igu adag. Xaggee cilmi aad ku gaadhi? Ra'sulcilmi waa qur'aanka, isaga xasile, akhri, xifdi, ku tadabbur, tafsiirkiisa baro, ra'sulcilm. Iyo dabcan awraadda, adkaarta inuu ardaygu ilaaliyo waxay ka mid tahay waxyaabaha cilmigiisa barakaynaya ee cilmigiisa qiimaha iyo waxa weeyaan u yeelaya, quwadda u yeelaya. Waxaa la rabaa ardaygii inuu doorto saaxiib fiican, qariin saalix ah oo wax kula muraajaceeya oo wax kula xifdiya oo horay kuu wada. Waxyaabaha dhalinyarta inta badan carqaladeeye ee isagoo ardaygii fiicnaa oo daalibulcilmi jaad ahaa waxyaabaha reeba ee waxa weyaan dib u dhiga waxaa ka mid ah suxbada aan fiicnayn. Alqariin asaalix inaad samaysato oo markaa ninkan iska ciyaaraya ee waxa weeyaan cilmigii aan u bislayn uusan ku mashquulin oo waqtiga aanu kaa ridin waa muhim. Qof aad wax ka faa'iidaysanayso oo kaa horreeya oo kula dadaalayo cilmiga muraajacadiisa iyo xifdigiisa kugu baraarujinaya waa inaad saaxiib ka dhigatid. Kutubta iyo wax akhriska ku dadaal, inaad wax akhrido oo kutub aad yeelato, iqtinaa'u lkutub, oo aad kutubtii muraajacayso oo akhrido oo aad qiraa'o yeelato waa muhim. Arday aan waxba akhriyayn oo kitaabka la ii akhriyay keliya aan dib usoo laqbaysanaya keliya dul taagan waxba baran maayo. Waayo inta uu macallinku kuu sheegaya lagu siinaya waa miftaax, adigaa la rabaa marka guriga laguu furay inaad hore usii gasho. Marka inuu ardaygu wax akhriyo, laga yaaba inaad maryo iibsato, waxyaabo kale ku dadaasho. Kitaab ma iibsatay weli intaad maktabadda gashay si xor ah oo aad kitaabka alleyle ka faa'iidaysatid oo akhrisatid? Ya mararka qaarkood waad u baahanaysaa kitaabkii naafic ahaa ee majaalkaas inaad qofkaaga fiican kala tashato, waad u baahanaysaa. Laakiin waa inaad leedahay dareenkaasi waa inuu kugu jiro inaad kutub aad hesho, aad akhrisato oo ka faa'iidaysato. Dabcan dee maktabadda waxa weeyaan iyada kutubtii oo dhan baa yaalla. Ardayga waxa weeyaan inuu wakti ku bixiyo oo ka faa'iidaysto, akhriyo oo ku xidhmo waa lagama maarmaan. Laakiin tan waxaan ka hadlayaa wax shakhsi oo qofka uu leeyahay oo gurigiisa u yaallo, madaxa kuu yaalla oo aad akhrisato mar walba aad mutaalacayso, waa inaad leedahay. Waxaaba laga yaabaa intii yarada haysatay inay kaa kala firiirsan tahay, ya oo marba mara ay kaa hoos galaan. Kutubta inaad nidaamsato oo sidii maktabad u dhigato oo dhaska iyo ka ilaaliso waxa weeyaan iyo dayacaad ka ilaaliso waa lagama maarmaan. Oo markaa kitaabkii aad akhrido, cinaayeyso, ihtimaamto. Qodobka ugu dambeeya ee aadaabta aynu kusoo gebagabaynano, aynuna uga sii gudagelayno qodobkeena kelmaddan saddexda ku ah, waxaa weeyaan ardaygu marka uu wax baranayo inuu manhaju alab ama qaabka wax loo barto si tadaruj iyo tartiib leh uu wax u barto, oo isaga oo waxa weeyaan weli curdan ah oo aan heerkii aan gaadhin uusan kitaab ka weyn uusan ku boodin. Khalal badan iyo mashaakil badan iyo qofkii isaga oo mustawihiisii loo baahnaa aan gaadhin markuu kitaab ka sarreeya uu ku boodo, waxaa laga yaabaa xataa in uu taasi ay dhaawacdo oo uu isdhaho mar haddaad kitaab hebel dhegaysatay dee waxaa weeyaan halis baad bata. Laga yaaba inuu kutub badan oo ka hooseysa uu u baahnaa.
Marka inuu manhaju alab mustamir ah oo joogto ah oo tartiibsan uu ku socdo ardaygu waa lagama maarmaan. Fanni kastana waxa weeyaan uu mukhtasar ama matni uu ka barto kana xifdiyo, oo cilmi kasta culuumtii ka mid ah inaad matni mutuuntiisa muctamadkaa ka mid ah aad ka xifdidid oo aad muraajacaysid oo wixii ka dambeeya inaad ku dul dhistid waa lagama maarmaan. Man xafida almutuuna xaaza alfunuun. Xifdigu waxyaabaha hadda laga tegey buu ka mid yahay. Ya waxyaabaha laga tegey, yacni arday dadaalayo oo wax xifdiyayo oo mutuun xifdiyayo oo fani hebel iyo fani hebel iyo fani hebel mutuun mucayana intuu ka soo qaatay xifdiyayo oo mudaarasaynayo oo culimmada ku dul akhriyaya, wayba iska yaraatay. Berigii hore xifdiga waa la ihtimaami jiray. Waxaad xifdidaa kuu hadhayee la soco. Hadda dhalinyaraa tahay, isma dareensanid, laakiin berri ka maalin nin shiikhahoo naxwaha noo dhigi jiray alfiyaha baa wuxuu haddaan hadda isku dayo oo fadhiisto inaan kitaabkan xifdiyo aan isku dayo, madaxa ay xanuunaya. Adna waxaa laga yaabaa inaad fadhiisato oo 50 bayd, 20 bayd, 30 bayd dhakada ka qabata hal mar. Dhalinyaraa tahay, curdan baa tahay. Waxaad u baahan tahay marka maskaxdaadan inaad ka faa'iidaysato oo wax xifdido. Waxaase hadhow kuu hadhaya, madaxda kuu hadhaysa iyaday noqonaysaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah intaa dood baa jirta la yidhaahdo ma fahamkaa muhiimsan mise xifdigaa muhiimsan? Wuxuu yidhaahdaa dadkiina yidhi xifdigu muhim ma ahay wax fahma, inayna dayacaan oo na khatalaan bay ku sigteen buu yidhi. Maa baqiya macanaa fii kibarina ilaa maa xafidnaahu fi sigar. Markaanu waaweynaanay waxaan aanu xasuusananay, aanu fatwoonanay, aanu sheegana waa waxaanu yaraantii ku xifdinay. Hadalkaa u egna waxaa laga sheegaa Alqaadi Maxamed ibn Ismaaciil Alcamraani, mufti Lyaman, oo waxa weeyaan nin caalim ahoo 100 sano iyo dheeraad jira, Sheekh Cabdinaasir xafidahullahna mashaayikhdiisii ka mid ahaa, ayaa hadal noocaas oo kale a laga sheegaa inuu yidhi wixii aanu yaraantii ku xifdinay un baanuba hadda haynaa, wixii kale waa iska un yani xasxasuus iyo lilow. Qofku marka uu dhalinyaro yahay xifdiga uu xifdiyayaa maskaxduu ku dhegaya. Yacni fahamku waa muhim, oo waxaad xifdiyayso waa inaad fahantid oo aad mudaarasaysid oo aad culimo ka akhrisatid oo aad xalqadii xaadirtid oo aad inaad fahantid aad ku dadaasho. Laakiin xifdiguna isna waa muhim. Labadaas waa laba qariin oo in la kala reebo aysan ahayn. Waalxifdu yusaacidu cala alfahm, walxifdu yusaacidu calaa maada? Cala alfahm. Yani wuxuu kugu taageerayaa fahamka, oo markaad wixii xifdida maskaxdaada in badan uu kusoo noqnoqdo, mar dambe uu kuu furmaya. Xataa wixii muqlaqa ahaa ee aad fahmi weyday mar dambe way kuu furmayaan. Ardaygu wuxuu u baahan yahay marka uu cilmigii uu ku dhex jiro inaanu degdegin ee uu si tartiiba oo tadaruj leh uu cilmigii uu u barto. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baryo, ilahay waxaaso dhan la kaalmaystana dabcan waa laga maarmaan. Hadda waxaynu u gudbanaa oo aynu intaa ku darannaa marka ta'siilka cilmiga laga hadlayo, dee kolley innagu hadda dad Soomaali aynu nahay, luuqadda aynu cilmiga ku baranaana waa alluga alcarabiya. Luuqadda aynu asal ahaan ku hadalnaana dee shacabkii uu ku hadlayana waa luuqadda Soomaaliga oo qofku uu hooyadii ka bartay oo kusoo barbaray. Alluga alum waa alluga asoomaaliya. Marka cilmigii la ta'siilinaya dabcan dee waxaan meesha ka baxsanayn oo lagama maarmaana bal bidaayada ah qofku luuqadii inuu ka dhisan yahay oo afkii uu ku baranayay cilmiga sharciga inuu ka dhisan yahay. Marka waxaynu u kala qaadanaa ata'siil allugawi, luuqadii qofku suu u baran lahaayo waxa weeyaan uu u fahmi lahaa, iyo kadib culuumtii sharciga ahayd ee kala duwaneed qaabku u ta'siilin lahaa. Marka laga hadlayo luuqadii barashadeedii iyo ku dadaalkeedii, dee dadkii yani qofkii markuu yahay qof luuqadii ku dhashay oo ku hadli karaya, wax ku qori karaya, markaas dee culuumtii luqada carabiga ee naxwe iyo sarfi iyo balaaqo iyo baa lagala hadlaya qaabku u ta'siilin lahaa. Laakiin qofka isagu markii hore aan ku hadlayn luuqadii, waxaa la rabaa inuu soo gaadho inuu luqadii barto. Waxaana kale jira hadda markaynu ka hadlayna naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada iyo dee waa culuumtii luqadda carabiga, laakiin marka aad baranaysid luqadii lafteedii baran mayside, waa tacallum can illuga bay yidhaahdaan. Tacallum can illuga, luqadii wax ku saabsan baad baranaysaa oo qawaaniinteedii iyo xeerarkeedii iyo qaab hadalkeedii iyo qaab dhaceedii baad baranaysaa. Tacalumu luga laakiin waxaa weeyaan inaad luqadii ku hadli karto, wax ku qori karto, haddaad maqasho aad fahmi karto, yaa haddii aad ku hadasho lagu fahmi karayo, haddii aad akhrida aad fahmi karayso. Taasaa waxa weeye barashadii luqadda ah. Marka mustawahaas markuu qofku soo gaadho luqaddii inuu fahmo uu soo gaadho, hadduu akhriyo inuu fahmo, hadduu dhegaysto inuu fahmo, inuu ku hadli karo, inuu wax ku qori karayo, markaasaa waxaa imanaysa culuumtii ee luqadii kala duwanayd Barashadeedii inuu usoo dhaadhaco. Dabcan dee qofkii isagu bilowga ahaa ee kutubta tadarujka ah ee bilowga ee laga soo bilaabo, kutubta ugu fiican waxaa ka mid ah Naxw Alwaadix, oo dariiqada uu yaalaana dariiqo aariiqa alistinbaatiya oo ku fiican xagga fahamka ay tahay, amhiladii intuu hormariyo kadibna qaacidadii ardayguba uu la soo bixi karayo. Marka uu kutubta madrasiga ah ee hore uu ardaygu soo maro, luuqadiisiina ay waxa weeyaan fiicnaato, heer uu luuqadii fahmi karayo uu yimaado, wuxuu iqtiraaxayaa Doctor Albashiir Cisaam Almaraakishi, doctoorka la yidhaahdo, oo kitaab la dhaho Takwiin Almalaka Allugawiya ee qoray, inuu silsiladda marka uu kutubta hoose uu soo maro, ama dee markii hore uu luuqadda garanayay oo bii'o luuqadda uu ku dhashay, inuu ka bilaabo matn alaajuruumiya. Waxaana u malaynayaa waaba dee dariiqadii Soomaalida inta badan la isticmaali jiray in Ajruumiga laga bilaabo. Maxamed ibn Ajuruum Asanhaaji sharax bay leedahay la dhaho Atuxfa Asaniya, sharxu lmuqadima Alajuruumiya. Marka waa marxaladii koobaad, Ajuruumiyihii iyo sharaxiisii inuu ardaygu si wacan u itqaaniyo. Markaynu sidan u hadlana, waxaan ka hadlanaa daalibulcilmi khudo samaystay oo qorsho leh oo fanni kasta inuu bartoo fahmo raba. Laakiin ninka le macadkaan iska dhiganayaayo, dee wixiiba macadkaan ku wada dhigtaa, waa sax, macadkaad ku wada dhigataa, waadna fahmaysaa, wax badan baad ka faa'iidaysanaysaa, laakiin qorshe waa inaad leedahay aad cilmi kasta ku ta'siiliso. Laga yaabay in silsiladii aad u baahnayd ee aad wax ku ta'siilin lahayd wax ka mida xalqooyinkeedii muqararka diraasada nidaamiga uu ka maqan yahay. Adaa la rabaa qaabkaad ugu dadaali lahayd oo xalqooyinka aad uga faa'iidaysan lahayd. Haddii uu ardaygu waxaa weyaan kaa soo dhaafo, yacni matni mutuuntaa ka mid ah ama mutuunta lagu nadmiyey Ajuruumiyaha inuu xifdiyo ayaa waxaa weeyaan ku xigta. Marxaladda labaad oo marxaladda dhexe ah, dee waxaa u hadhasa ardaygii inuu qawaaciddii labadan fanni iyo istilaaxaadkoodii uu barto. Dabcan marka la leeyahay kitaabka qofkii wuu bartay, waa inuu fahmay masaa-ishiisii, istixdaaray, khulaaseeyey. Waxyaabaha talooyinka aadka muhimka waxaa ka mid a kitaabka markaad baranaysid inaadan sidiisa aadan ku dayna, aad talkhiisaad ku samayso, buuggaaga aad u naqliso, waxa weyan aad shaqo badan adigu aad ka qabato oo daati ama shakhsiga aad ka qabato ayaa waxyaabaha muhimkaa ka mid a. Waxaa ku xiga marxaladda labaad kitaabka Qatru Nada wa Ballu Sada oo Ibnu Hishaam uu leeyahay, iyo Shuduur Dahab fii Macrifati Kalaami Alcarab oo isna Ibnu Hishaam uu leeyahay. Yani waxaa dhici karta hadda haddii aadanba kitaabka laftiisii ah oo waxa weyaan xalqadii aadan ka helayn, dee kutubtii waa tasjiilsanta, waa duubanta, yaa adigaa qorshahaagii iyo khudadaadii lagaa doonayaa un. Marxaladaas markuu ka gudbo ardaygu oo labadaa kitaab uu taxqiijiyo, labadabana waxaa taxqiiq ku leh Maxamed Muxiidiin Cabdilxamiid oo si wacan waxaa weyaan xaashiya iyo tacliiqaad fiican ugu leh. Marxaladda ugu dambaysa ee waxaa weeyaan Alfiyaha iyo Ibnu Maaliga inuu xifdiyo, Alkhulaasa Libni Malik inuu xifdiyo ayaa marxaladda saddexaada. Dabcan marxaladda koobaad ee naxwaha Ajruumiyaha uu qaadanayo, cilmiga sarfiga oo qariinu naxwi ah ku lamaan, oo isna waxa weyaan aada u muhiim oo lagama maarmaan ah. Waxaa dhici karta ardaygu inuu waxyaaba asaasiyaad ahoo hadhow sarfiga ku saabsan inuu naxwaha inuu ka barto marka hore u baahan yahay.